Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeenu kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Puntland oo ka adkaaday Siciid Deni xilli ay ku qasbeen in uu dib ugu laabto doorashadii horey uga dhici jirtay deegaanada maamulkaas, iyo Deni oo cadaadis badan kadib ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay doorasho qof iyo coda. Haddaba Deni miyuu dib ugu soo laaban doonaa kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Puntland? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war deg deg ah ka soo saaray go'aankii uu xalay ku dhawaaqay Siciid Deni, iyo Villa Soomaaliya oo caddaysatay in ay qayb ka ahayd dadkii diidanaa qorshaha Deni ee doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday cidda uu ku taageeri doono qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo xalay lagu baabi'iyey xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo xirtay kaamirooyinka waxbasaasa, iyo NISA oo waddo dadaallo ay kaga hortegayso dhagarta kooxda Shabaab, iyo Kenya oo raaligelin buuxda siisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay qaadatay kana shallaysay go'aan xadgudub ku ahaa Soomaaliya. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Khamiis 7da bisha 12aad ee December sanadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergarey oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto qaatay go'aan xasaasi ah, isagoo caddeeyey inuu ka laabtay go'aankiisii doorashada ee sida weyn loo diidanaa, maadaama cadaadis xoog leh uu kala kulmayey qorshahaas doorashada qof iyo codka ah ee uu watay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo xalay shir jiraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in uu oggolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jirtay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana uu ka tanaasulay fikirkiisii hore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa caddeeyey in go'aankan uu qaatay kadib markii dadka reer Puntland ay la qaadan waayeen go'aankiisii ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda. Master Deni waxa uu sheegay in uu soo saaray hannaan doorasho oo kii mucaaradka uu rabay ah, islamarkaana uu u gudbiyey baarlamaanka. Sidoo kale Deni waxa uu sheegay in uu soo magacaabo guddi qaban waa in uu soo magacaabayo guddigii qaban lahaa doorashada si ay ugu dhacdo wakhtigii loo qorsheeyey. Madaxweynaha Puntland oo caraysan ayaa sheegay in lala qaadan waayey nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Puntland uu ka hirgeli rabay amaba uu isku dayayey in uu ka hirgeliyo, kaas oo sida uu sheegay uu ku bixiyey wakhti aad u badan iyo dhaqaale. Mucaaradka Puntland ayaa la filayaa in ay si aada u soo dhoweeyaan go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni, maadaama muddo dheer ay u soo dagaalamayeen hannaanka uu xalayta oggolaaday madaxweynaha ee ah in doorashada markaasi dib loogu laabto 66da xildhibaan amaba markaasi midii baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in uu u damqanayo jiritaanka Puntland, islamarkaana uu doonayo in doorashada Puntland aysan ka daba marin bisha Janawari sannadda 2024-ka. Isla xalaytaba waxa uu soo saaray lifaaqa markaasi shanaad ee ku aadan doorashada markaa la qabanayo, iyada oo si deg deg ah loo soo xulayo xildhibaanada 66da ah. Laakiinse sheekada kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay sida markaasi loo soo xuli doono xildhibaanadii ka imaan lahaa gobollada Sool iyo Sanaag, maadaama SSC Khaatumo ay iyadu noqotay maamul kumeel gaar ah. Arrintaas ayaa iyaduna qaadan doontaa ee marka waqti, laakiinse waqtiga u haray in doorashada ay ku qabtaan ee markaasi guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanadaba ayaa waxa uu yahay mid aad u kooban, maadaama taariikhdu maanta ay sii cagacagaynayso ilaa iyo 7 8da Januarina ay ka dhiman tahay 30 cisho oo keliya, islamarkaana la doonayo in xildhibaano lasoo xulo kadibna ay doortaan guddoonkii baarlamaanka ee hagi lahaa doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Laakiinse ugu dambeyn Siciid Deni jidkii uu ku socday waa laga leexiyey, waxaana markaasi lagu qasbay in uu dib markaa ugu laabto hanaankii hore. Haddaba haddii aanu eegno wararkeena kale ee umuurahan la xiriira, Villa Soomaaliya si deg deg ah ayay uga soo jawaabtay go'aanka ka soo baxay Siciid Deni. Malaha isha ayay ku haysay waxa ka soconaya Puntland, waxaana caddaatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aad iyo aad u diidaneyd in Siciid Deni uu qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee muddada uu ku dheganaa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqatay.
in uu aad ugu faraxsan yahay go'aanka uu dib ugu laabtay doorashadii hore ee baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa sida aanu idinla wadaagnayba xalayto ku dhawaaqay inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorashada ee ka dhici jirtay Puntland, kadib markii sida uu yiri reer Puntland ay la qaadan waayeen go'aankiisa qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi in uu markaasi soo dhoweynayo mirodhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taas oo lagaga gudbayo hubanti la'aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka madaxweyne Saciid Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo ismada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxa uu mar kale yidhi Puntland waxa ay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaas awgeed waxaan adkeynaynaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan alla ka baryaynaa in doorashadaas ay ku idlaato isfahan iyo jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland inay sii wadaan wadatashiyada. Waxa uuna markaasi muujiyey sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladda ee wadatashi isu tanaasul iyo in marxaladaha looga gudbo wadatashi isu tanaasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin dadka markaasi ee reer Puntland. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan khiyaaray. Markaana xalayto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxyadan iyo markaasi israsaaseyn kale oo xigtay ayaa waxa ay sababeen in markaasi sidoo kale la qaarijiyo xubno Shabaab ahaa oo iyagu mooto bajaaj saarnaa, kuwaas oo la sheegay in mootada ay ku wadeen waxyaabo qarxa, kadibna markii ay israsaaseeyeen iyaga iyo ciidamo dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda ay ku qaraxday mootadii ay saarnaayeen. Waxaana xalayto arrintaasi ay ka dhacday xaafadda Albaraka ee degmada Hodan. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa qarxisay dukaan lagu iibiyey qalabka gaadiidka oo ku yaala isgoyska Albarako, kadib markii ganacsatada iskale dukaankaas ay xirteen kaamirooyinka waxbasaasa. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ayaa waxa ay baacsadeen kooxdii qarxisay dukaanka oo wadatay mootobajaaj. Waxay ahaayeen saddex nin. Sidoo kale mootadu waxay siday qarax kale, kaas oo fududeeyey in lasoo afjaro kooxdaas kadib markii uu iyagu ku qarxay wixii ay wadeen. Kooxda ayaa isku dayday in ay iska difaacday ciidamada. Waxa ay wateen laba bastooladood, mid ayaa la toogtay, midna waa la qabtay isagoo dhaawac, halka kii waday mootada uu isku dayey inuu baxsado. Rasaas badan oo lagu furay kadib waxaa qaraxday mootadii, waxaana ku gubtay ninkii waday. Saraakiisha ciidamada amniga ee aaggaas ka howlgalaya ayaa sheegay in ay ku raad joogeen kooxdan oo maalmihii lasoo dhaafay qalqalgelin amni ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Dukaankii ay qarxisay kooxda oo lagu iibinayay qalabka lagu dayactiro gaadiidka spare partiska ayaa gebi ahaantiisaba gubtay, waxaana la waayay debdemis u soo gurmada. Maalmihii lasoo dhaafay ganacsatada Muqdisho ayaa wajahaysa weeraro uga imaanaya Shabaab, waxaana la qarxiyey dhowr dukaan oo lagu xiray kaamirooyinka waxbasaasa oo dowladdu ay ku amartay ganacsatada. Welina NISA waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay ku doonayso inay markaa iyadu ku xakamayso xaaladda. Ugu dambeyntii, Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada gaar ahaan Twitterka uu ku baahiyey senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senatarka ayaa qoraalkaas uga hadlay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socotay Somaliland, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo Hargeysa iyo Nairobi ah. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrintan ka soo saaray qoraal raaligelina, isagoo caddeeyey in Kenya aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogayaha ayaa caddeeyey in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku raaligeliyey dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaan qaadayso Midowda Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xogayahan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafiiska ay Somaliland ku leedahay Nairobi, kaas oo sida uu sheegay ka shaqeeya arrimo ganacsi oo Kenya aysan u aqoonsanayn ee safaarad. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacooday safiirka cusub ee Kenya. Ninkan oo horey usoo noqday murashax madaxweyne ayaa ku xeeldheer arrimaha diblomaasiyadda, waxaana la rajeynaya inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda ay Kenya kula dhaqanto Soomaaliya.
Gudahaan waa inagintaa wararkeenni, sidaas iyo nabadgelyo.